Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada timinteenan tooska. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tirada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshin ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu qabtay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan oo difaacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hortagaya in xukuumadda mooshin laga gudbiyo iyo wararkii ugu dambeeyey. Mucaaradka Soomaaliya oo kulamo waaweyn ku yeeshay gudaha dalka iyo dabadiisa. Dagaalo culus oo ka soconaya dhexe u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka isgarabsanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey dagaal culus oo ka soconaya degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada difaaca Puntland waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaano badan ayay qabsadeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, dhabartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tar badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay mooshin ka gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kuwaas oo xildhibaanadan ay si cad u sheegeen inay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiradooda ay kor u dhaafayso 100 ayaa la sheegaya in maalmihii ugu dambeeyay ay abaabul xoogan ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalka, iyagoo la sheegaya inay ka gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tiro dhowr jeer ah ayay xildhibaanadan waxay gudbiyeen mooshin ka dhan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin waxaa ka meermeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu qabtay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu qabtay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba mooshinno kale, isagoo shaaca ka qaadeen xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin, xukuumaddana ay la xisaabtamaan. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa hariyay buuq xoogan, iyadoo xildhibaano badan oo kasoo jeeda Jubbaland ay sheegeen in isku day dil ay ka badbaadeen kadib markii ra-iisul wasaaraha uu adeegsanaya wasiirka amniga iyo weliba taliyayaasha ciidamada in ay ka badbaadeen isku day dil oo la rabay in la dilo. Xildhibaan Cabdilqaadir Jaylaani oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, isagoo shaaca ka qaadeen wasiirka amniga oo ciidan usoo adeegsaday uu doonayay inuu halkaasi ku dilo. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdilqaadir Jaylaani in la doonayay in la dilo, isagoo shaaca ka qaaday xildhibaano badan oo ka tirsan Jubbaland oo deegaanadeedu u socda in la hor istaagay layskuna dayay in la dilo, sida uu sheegay xildhibaan Jaylaani oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano aad u tiro badan ayaa waxa ay sheegeen inay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka gudbiyeen mooshin ka dhana, iyagoo shaaca ka qaaday in xukuumaddan ay ku fashilteen guud ahaanba inay shaqayso. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro xildhibaan Yuusuf Gamadiid waxa uu sheegay in xukuumaddu guud ahaanba ay ku fashilantay inay dalka hogaamiso. Waxa uu sheegay in xukuumaddii loo idmaday in dalka ay hogaamiso oo dalka Soomaaliya ay jahayso in guud ahaanba ay ku fashilantay. Waxa uuna sheegay in xukuumaddii iyo baarlamaankii ay isku milmeen, isagoo shaaca ka qaaday inay la xisaabtami doonaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana waxay ka hortagayaan in xukuumadda laga gudbiyo mooshin, iyaga oo si weyn uga hortagaya. Xildhibaanadan oo intooda badan wasiire ay yihiin iyo xildhibaano kale oo taageersan xukuumadda ayaa la sheegayaa in guud ahaanba ay hor istaagayaan mooshinkaasi oo ay doonayaan inaysan kooram ka buuxin xildhibaanada mooshinkaasi saxeexay. Warar aanu helna waxay noo xaqiijiyeen xildhibaanadan saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dalka dabadiisa. Waxaana la sheegayaa in markii baarlamaanka Soomaaliya ay iskugu tageen xildhibaanadanu ay gurub gurub samaysanayeen oo ay iskuxaysanayeen oo si aad ay isu kala jiidanayeen, halka xildhibaan ay doonayaan inay kooramka buuxiyaan oo mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka ay kaga turaan, halka xildhibaano kalena ay ka hortagayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka hortagayay mooshinno aada ugu soo wajahnaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guud ahaanba la sheegayaa hadda inuu qabtay. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si weyn uga cadhooday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in mooshinkaasi u qabto. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey kulan labadu xidhan yihiin ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo saacadahii nagu soo aadan kulan kale iskugu imaan doonaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu canaantay inuu qabto mooshinkaasi, waxaana la sheegayaa inuu hadda dib uga laabanayo sida xoguhu ay tilmaamayaan kadib markii ay canaan uga timi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo mucaaradka Soomaaliyana si weyn ay dibadda uga riixayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka laga turo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay guud ahaanba inuu hogaamiyo Qaranka, isagoo shaaca ka qaaday. Waxa uuna sheegay in amarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeeyaan dalka keliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax tala uusan ku lahayn, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Obo saacadihii ugu dambeeyay waraysi siinayay qaar kamid ah warbaahinta Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya in abaabul xoogan ay wadaan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadaha inagu soo aadan ayaa la filayaa in xildhibaano badan oo kale ay ku biiraan mooshinkaasi, halka xildhibaano kalena ay ka hortegayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya hadda ay samaysanayaan isbahaysiyo xoogan oo ay kaga hortegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, dowladda uu hogaamiyo. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu ka soconayo degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu si toosa uga soconayo degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iska rabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen degmada Biyacadde, halkaas oo dagaal culus hadda uu ku dhex maraya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iska rabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerar dhowr jaha oo qaraxyo ku bilowday oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kusoo ekeeyeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo halkaasi fadhiismo ku lahaa. Duqeyn xoogan ayaa lagu harqinayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan duleedka Biyacadde oo dagaal cusub ka soconaya. Waxaana la sheegayaa in hadda dagaalkaasi uu sii xogeystay, gurmadyo xooganna halka ay gaadhayaan. Taliyaha ciidamada qaranka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa furimaha hore ee dagaal ku sugan, waxaana deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogan ay kusoo qaaday. Gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya howlgal culus oo lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaas, iyadoo guluf xoogan hadda uu bilowday. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada maamul goboleedka Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo deegaano hor la qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ku ekeeyeen deegaano badan oo ku tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaan hoostaga Dhaasaan iyo Dhaadaar oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo hoostaga deegaanka Shabaab oo saldhig weyn ay ku lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ciidamada difaaca Puntland goor sii horreysay ka faramaroojiyeen. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay weerar dhowr jaha ku qaadeen laba saldhig oo hoostaga deegaanka Dhaasaar iyo Dhaadaar oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka carareen kooxdii Daacish. Waxaana halkaasi ciidamada difaaca Puntland ay kusoo bandhigeen fadhiismada laga qabsaday maleeshiyaadka kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in howlgal culus halka uu ka soconayo, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, warbaahinta goostii horeysa la hadlay waxa uu sheegay in howlgalku gabagabaab ku dhow yahay, kooxda Daacishna ay ku sugan yihiin wax ka yar 40 kilomitir oo square ah, haddana ciidamada difaaca Puntland ay ku hareeraysan yihiin. Xaasaskii iyo ilmihii Daacish ayaa la sheegaya inay ku dhibaataysan yihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi ay ku wajahayaan culays xogaan kadib markii meel kasta ay ka fadhiisteen ciidamada difaaca Puntland, duqeyne ciliya dhulana lagu harqinayo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni goor sii horeysay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in howlgalka wejiga saddexaad uu bilaabanayo, isagoo shaaca ka qaaday in dhowaan lasoo afmeeri doono guud ahaan howlgalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo hadda gabagabo ku dhow. Kooxda Daacish ayaa gobolkeeda sii dhacaya kadib markii guluf xogan lagu ekeeyey 2 bilood ka hor, iyadoo ciidamada difaaca Puntlandna deegaano badan ay ka qabsadeen kooxdaasi, halkaasina khasaare lixaad lagu geystay. Ilaa iyo intii howlgalka uu bilowdana kooxda Daacish waxaa halkaasi laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabela, iyadoo dhul 350 kilomitir ka badanna laga nadiifiyey, halka boqolaal saldhigna laga qabsaday kooxdaasi oo ay ku dhumaalaysan jireen.